Gudoomiyaha degmada Marka ahna duqa magaalada Cabdulaahi Cali Axmed Waafow ayaa booqasho ku soo gaaray xarunta idaacadda Marka. Waxa uuna marka hore indhe-indheen ku sameeyey qeybaha ay ka kooban tahay idaacadda Marka. Baaq dheer ayuu u jeediyey wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed, isagoo ka codsaday in ay il gaar ah ku egto baahiyaha idaacadda Marka ka jira, loona baahan yahay in ay xuquuqdooda helaan shaqaalaha idaacadda. Si kastaba, idaacadda Marka ayaa shaqaynaysa muddo 9 bilood ah, wax xuquuq ahna aysan ka helin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Run ahaantii, wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaan leenahay wasiir, mudane madaxweyne, ee dhammaan mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeedba, ammaanadii aada noo keenteen ee ahayd idaacaddaas marka laga furay waa haynaa. Inaan wax ku darno ma ogiye, waxba kamaanan dhimin. Sidaa darteeda waxaan u jeedinayaa wasaaradda, idinka codsanayaa shaqaalaha ee wasaaradda taagan ee sida volunteeriga u shaqeeya ee kasoo tegay xaasaskoodii iyo waalidiintoodii inaad barbar istaagtaan, aada u raadisaan xuquuq sida idaacadaha kale ee ka jira gobolada ee saddexda gobol ama maamul goboleedka ka jira qaarkooda sida loo mushhareeyey, ayagana inay helaan xuquuqda noocaasa ah. Inaad u dadaashaan, aad maaragtay muxuu ahay u sooftaan meel kastoo ay wax jiraan, inaad usoo gacmaysaan ayaa idinka codsanaynaa, waana idin soo jeedinaynaa. Maxaa yeelay annagu waxaan nahay mas-uuliyiintii halkaa joogay. Waxaan u jeednaa shaqaalaha halkaa ka shaqeeya ee ammaanadaas ballaaran aan u dhiibnay sida ay u dulqaateen ugu yaraan 6 bilood ilaa 7 bilood oo ay idaacaddu kacsan tahay ama shidan tahay. Waxaa idinka rajaynaynaa marka 8 bilood iyo wamaazaada. Marka sidaa darteed waxaa idinka codsanaynaa inaad shaqaalaha halkaa jooga qaadataan oo aad shaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka dhigtaan, siisaan mushhar, isla markaasayto waalidiintooda iyo owlaadooda ay maaragtay la wadaagaan. Wasaaraddu intaa iyo in kaloo ka badanba waan ka codsanaynaa, waana u soo jeedinaynaa. Waxaana leenahay wasaaraddu waad mahadsan tihiin inaad soo gaarsiisaan bulshaweynta reer Marka idaacad ay dhegaystaan oo ay maaragtay kala socdaan dhacdooyinka adduunka. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin. Inta dhiman inaad dhammaystirtaan ayaan maaragtay idin weydiisanaynaa, inaad naga aqbashaan waa idinka rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Annagina waxaa idinkugu soo duceynaynaa inuu Ilaahay idin fududeeyo waxaad u raadinaysaan ummadda ama aad u haysaan ama shaqaalaha aad u raadi doontaan, inuu Ilaahay idin fududeeyo, meel gaaban oo aad sugeynin ka heshaan insha Allahu tacaala.
Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh, TV-ga Koonfur Galbeed, magaalada Marka.